Raxan weyn magac lahaa jiray. War happen hantidoodii xagee ka baxday? Soo walaalayaalow, inaan isweydiino maceeba. Rag jareere dahabka noo tuma ee noo keena ayadoo kuuskuus iyo ayadoo la dhalaalinayo styleka rabna aan u dirsano noo soo jarjaraa jira. Ree kasoo waa la dhahaa, maxaa ku dhacay hantidoodii? Muwaanan xaq u lahayn inaan isweydiino? Because ree kasoo hadday ayagii dhinteen, aniga waxaan ka hadlaa markaa dadka aniga aan dahabka doonan jiray dad waaweynay ahaayeen. Hadday nool yihiinna cimrigooda Allah dheereeya, hadday dhinteenna naxariista janna ayagii iyo groupkaas aniga aan hadda xasuusto dadka hantida. Waaqici waxaa ka hadlaya dad jiro ee joogaan ahayn. Cabdicasiis, gabdhihii ma jarteen barukeerkoodii aawe? Dadkii supermarket liida ku lahaa aaway? Gaaladii guryaha dhisteen aawaye? Hantidoodii aduma qof islaameed wixiisa intaad tabcato bay kula noqoto berina janno galaysid. You are sadly mistaken. Civilized wayna you are mistaken. Religiously you are a lost. Sheegaya walaal macaan, aniga inaa Bukar Gacalmiyo aabahay gurigiisa wallaahi oo bilaa otolaa hodan uu ku yaalaa. Can I go anoo lugeynaya? Yes. Ma soo heli karaa oo cidda ma ku gargaraacagaa? Anaa nafteeda ka xishoona inaan reerka u tago, sababta ah 30 sano aanu taxpayer inta kama ahayn, maan rafaadin, maan baahanin. Maxaa 570 iyo 80 ma aqana, hal maalin bamba ilama dhicin. Marka ma awoodi dadkaa inaan inta kor tago dhaho gurigan aabahay ka dhintay, yaara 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 dhaxala. Waxa wax lagu hadlo ma oho. War ninkii adiga ku dhalay hadduu dhintay, hantidaa ka dhintay, walaalay macaanay, iska waqaf. Haddaadan waqafi karinna wixii isku dagaalaya isku dagaalo. Ani laakiin mentalitygayga taada way ka duwan tahay. Walaalay, kirada ma iska bixin kartaa? Walaalay, dadkaas qaxoo ma la cabi kartaa? Walaalay, dadkaas timir iyo daan galabtii casriyada. I wanna have my life back. Life dhana iga maqan, 30 years of my life Australia iga maqan tahay. I just wanna have the way I used to live. Living ways aa lahaa jirnay, sharci iyo shuruuc iyo xaq iyo xuquuqa la kala lahaa. Dadka wax dabaq sarreeyey iyo dabaq hoose ma aanan qabin. Waxaan arkaya dad markay taariikhda oo la doodayo dadka maxaan ku dhala, war ninkaan nin rago ahaa, Maxamed Cali Samatar nin rago ahaa, Xuseen Kulmiye nin rago was the best of the rest in Africa as a president wise. Wuxuu ahaa ninka keliya ee wadankiisii intuu beertay, tabcay, wax ka sadaqaystay. Dubaydan aad arkaysaan, Sacuudigan aad arkaysaan maantana soo tarxiilayo, they used to come for annaga geelkeena iyo fariya ku qaadan jiray. Maanta markaa saas dhaho idinka waa yaabaysin, dhagaha taagaysan, ale naagta faan badan. Faan wax la dhaho ma jiro. Googleka gal, fiiri taariikhda, fiiri. Soomaaliya waxay ahayd libaaxyada Geeska Afrika, adduunka dad miiska markay soo fadhiistaan cod ku lehay ahayd. Maantana Soomaaliya waxay tahay dad laga cabsado, literally laga cabsado. Cunugaagiyaa la dhaqayaa, hadallaa loo sheegayaa, jannaa gelaysaa le naf islaameed gooy hayuu leeyahay, shabkax kiilo dad u qaadanaya. I have to say kiilo because aniga hadda dadka aan arko markii inta islaamka markii laga reebo, mainly 100%, I would say 40% xalaal quudata ah, inta kale xaaraan garab haysata waaye. Inta kale Xamar hantida ka dhisan dad la dilay, la gowracay, caruurtoodii ay taagan yihiin, ay soo jeedaan. Aniga aan aqaana, idinkana aad taqaaniin, hantidoodii iyo beerahoodii baa lagu tuntay la lahayn. Ani I'm just asking you su-aal caadi idin weydiina. Ani markaa inta soo galo uma soo galo show off iyo inaa adi iska kaa gado. Saa u jooga waxaa soo xasuusanaa waagaan dadka ahayn, literally Xamse.
Adigiyo Isaaqa gumaysi iyo dictatorial style ma samayn kartid, lagaama ogolaanayo. Waa miis dhexe iyo sharci dhexe. Ummadda dibadda ka imaatay, dadka jira ee maanta Hargeysa iyo Boorame iyo Puntland iyo Kismaayo iyo ku noqday, waa inaan dibadda aan tagna, inaan cilmigii intaan waddankeennii keensano, aan sharci iyo shuruuc u samayn. Ninkii gafana beeraha lagu fasho. Why the hell not? Ninkan waxa dhacaya ee maalintaasoo dhan hantida qaadaya ee wadan gaala ku dhisaya, wadanka gaalka guriga ma soo qaadi kartid, hantidii xagga uga soo tegaysaa, intaanad ka shaqaynaysaa, dual passporta qabtaa, haddii lagu dejiyo you extra rich. Marka meesha maba loo imaado in wax la saxo. Nin walba wuxuu rabaa gacanta wuxuu Ilaahay u geliyo oo gaalka keena inuu dhinaciisi ka xado. Annaga marka waxaa taagana ani Siciida u kargacal. War wallaahi bilaa waa toogan kartiin. Ana I don't give a ma ku dha. Waxaan dhali karana waa dhalay, waxaan soo dhaqmi karana waa dhaqmay. Haddaan dhinto, waxda habar ee dhima rabtay ay subax walba isdhahaysa way dhima rabtaa. Big freaking deal ku dhahay. Imisaa magac lahoo dhimato subax walba oo sharaf leh oo dhaqaatiir ahoo shuyuuq ahoo bey'adda wax fiican kusoo kordhinaysa kow dhahda. Anu kuwaa tirana kuma kordhinayo, kamana dhimayo, laakiin muhiimadda hadalkayga waxay tahay hala cadaalad falo intaanaan aakhiro tegin. Okay, haddaa adiga tan ka santaagtay oo aa kusoo haystay, waa kibre kibre kibre. Gabaray iyo wiilow iyo odayow iyo habar yariisay iyo habar weynay iyo ina faantoy iyo ina qaraxos aan balbalos aan qataros oo i dhegeyso, i dhegeyso, i dhegeyso. Kibir shaa rabbi waay. Koonkan Allihiina abuurtay aniga adiga cirkii dhulka ku dhaaranaya. Markaan busobusoonoon waxaan ku dhahaa musiibo cagaha la galno. Waa ogeedin coronavirus. Horta you wanna see how Allah is powerful? Masaajida ku tukan weyday, kiniisadaad aadi weyday, hebelowgii kalead aadi weyday, qoladii Falastiin nag iyo baabax ka dhigtay. Ilaahay wuxuu ku tusiyey qofkaagii aad duugan weysay, hooyadaa aad soo ziyaaran weysay. Ilaahaygaas waaye 2 sano ka yar saa ku tusiyey wuxuu yahay. Marka kaas hadda markuu marka hadda maanta wixii cudurkii kaa qaaday, ogow cudur kaluu keeni karaa. Don't ever forget. Ama shimbir ha kasoo dhaliyo ama raha kasoo dhaliyo ama I don't care. Idinka naftirkiina musiibaha laydinka dhigo. I don't give a shit. All I know is just inaan dhimanayo. Aniga waxaan noqon lahaana qoranaaba qoran, laakiin adiga maanta adiga nool ee baraha dhex fadhiya ama saynteeda sayrinaysa ama okay, ninkaaga wuu ku qabaa wada.
Go-aankaas adiga inaad gaarto eekam aniga agtaada aad ayaan ugu faraxsan.
Walaal macaan, waa ognahay inuu ku qabo ood guursatay, waxaanad isa salsalaaxaysaan.
Aniga oo mar walba
Ilma adeeryaalo, ma dhibsatiin miya?
Markaan ku arkaa.
Jacaylkeedii way hadhow ima magiciisiiyeen inaa soo wadiin iyo geedkiisa 2 mitir u ahaa iyo maaqa saddex maaqa waxaanaad dhirirsa. Waxaan nafteyda weydiiyey markii le, wallaahi alcadiim, Ilaahay oo indhaha iigu sarreeya nuurka aan sii arko Soomaali shar wadaba waa gudba. Dulqaad maliya hadda subax Ilaahay keenaysaa u caroona, u caroona, u caroona. Waxaan dhahay cuudu bilayso mulkiye. Just markaa salaad subax tukatid tuko, just Qur-aankaaga akhriso, just do you. And then waxaan arkaa naag labalaboonayso, timaha dhabarka joogo, ninkinayso. So what do you want me to do? I cannot just look at this fadaro fadaro fadaray guursani, bastard bastard guursanaya. This is fact. Aayadda Ilaahay 114-ka cadadka Qur-aanka ah, 900 oo sano nebiyo noolaayeen. Maa wax ka barataan? Maa dhegaysataan? Waa idinka Daahir Cabdulla Cali soo subax Ilaahay keena masiibo. Xalay Xawaadluu ahaa, caawa Habargidru ahaa, Hargeysa gabadhii Isaaq ahayd, gabadhi. War subax Ilaahay keena nin raga idinka siduu idinkaga fadaraystaa? Midda kale, maxaa u ogolaatiin? Why are you supporting this kind of maxkamadda? Xalay maxaa la keena mataqaanaa? Hila hadda waxayba noqotaba. I used to markaan yaraayo bahali Topolino Almanacco waxa la dhahaa, meeshii ku aadanayda ii sheeg, Banka di Napoli markii la dhaafo, meel oo biscuit iyo laga gato, Grissini iyo laga gato, joornaalo Grand Hotel iyo Fatrabansi aan ka akhrisan jirnay oo soo bixi jiray, maa ku kala ordi jirnay. Hadda waxay noqotay fadaraa ku kala ordaynaa. Kabacdii hadhowna waxaan leenahay soona imaaday, hala duceeyo ee masaakiinta ha lagu sadaqaysto. Horta kee ahayd? Ma kansoomayaad ahayd mase kansoon kabacdi fadaraynaya ahayd? I just don't get you. Like, which one is which? Hal qof keliya afar qof ma noqon karo. Bani aadanka hal maraa la abuuraa, kabacdi Ilaahay adduunkan uu kusoo daayaa.
Laakiin adiga purposeka aa u nooshahay ma ahan subax Ilaahay keeno galma inaad ka sheekaysid, ma ahan naag iyo nin isfuro inaad usoo fadhiisato usoo. This is not dhaqankeena. Odayaasheenii hore, aabayaasheeni, adeeradeen, abtiyaal, walaalaheeni, naagahoodii iyo nimankoodii ma kala sheekayn jireen. Maxay tahay sharcigan cusub? Galmo wax dhaafi waayo waxaan ahayn. Midaa inta iisoo koray wuxuu leeyahay duqda ha waa kaa dhali karaa. Mid dhahaa imaado, he forgot xataa inaan aniga xilli aan leeyahay inaan ku dhalo iyo waxaasoo dhan. Asaga aayaadkiisa ma qoraan. Marka maxaa rabtaan, Soomaaliya? War Ilaahay nimcow ku siiye dhul aad dhulka wax ka soo bax kooraan u baahnayn oo aadan warshad u baahnayn ee baradhadaas haddaad dhaqdo maca qolofkeedii uu caafimaad Ilaahay kuu geliyey. Dhul barakaysana joogtaa, every afar tilaabo masaajid. Marka masaajidadan iyo shuyuukhdan iyo salaada markaa soo tukataan waa kulligin idinka.
Kaloo khatar ayaa u sameynaya.
How are you gonna go to Jannah? This jannadii calayhi salaatu salaam noo dardaar wariyey. How we gonna go? I just wanna know. Adiga siday kula tahay gabadhan iswalaaqaysa timaha saynta fardood leh iyo ninkan habeen Ilaahay galmo ka sheekeynaya idinka aad usoo fadhidaan, haddana waxaan ku dhahay lasoo jarjarayo codkiisii ee inta ugu ziftisanayd YouTube-ka lasoo dhigay, kan ka hadlaya, tan ka hadlaysa, kulligiin nacdasha malaa'igta ay soo daadinayso ma ogidiin, ma dhegihiina iyo afkiina iyo isma maqlaan. Halkana soo fariisanaysa waxaa leedahay, maxaa islaaxin kartaa? War dadkan dad fadaroobay waaye, Ilaahay aa fadareeyey. Naagta ninkeedii gogashiisa ka hadlay, gogasheedii ayadii iyo asaga. I just cannot talk about issue qaarkood anoo gabara, anoo islaana, anoo eeda, anoo ayeeya ah ma samayn karo. Maxaa adiga ugu dhiiranaya oo 20 jira? Ninkaagi waa kala tagteen, calafaa dhammaaday. Move on and let him move. Ba ha ka sheekaynin yesterday. Midda kale, haddaa asaga gocanayso, maxaa jinjinigiisa ugu haysan weyday? Why couldn't you just keep so we don't have to see Daahir Cali soo annada qabiil kale berri haddana lasoo wari doono? Waagii baryaba markaa isdhaho wax ma aadan maqlin, waa tanaa mid qaawan, waa kanaa mid qaniisoobay, waa kanaa mid diinta ka baxay. Of course dad badan oo caruuro badan oo say walaahi ah, they have to believe inay diinta Islaamka ay saan ka duwan tahay. Laakiin maxaa waalidkiiya dariiqii fadhiya, aabihii iyo hooyadii kala tegay baa aabihiina Xamar yimid, gabar kale ka fadaraystay, ayadiina dariiqay fadhidaa, waxay ka hadlaysaa mushaharkiisii iyo geedkiisii. Marka ilmahee toosaya? Ii sheega ilmaheena say walaahida dibadda, Australia, Canada, daraa daraa, Europe, Belgium, karaf karaf, Japan, China, dadkan wax soo bartay sidee u edbinaya? Adigii hooyadii ahaa baa ka sheekaynaya ilmahan aabahood berri kori doona, ku xisaabin doona, ku dhihi doona, "Aabahe, maxaa YouTube ka talahoy? What were you thinking?" Marka lagu dhaho, "Dear mom, maxaa ka sheekaynaysaa? Ii sheeg, maxaa sheegaysaa? Ii sheega."
Aad ayaad ii jeclaanaysaa adiga. Waa ballanaan kaa qaaday.
Here we have
Subax.
Shaydaan wax uu fadareeyey ma lahan, abaayo. Salaada haddaad tukatid, korkaaga shaydaan waa ka nasahan yahay. Dad Qur-aan akhrista, walaal macaan, shaydaan ma ku imaanayo. Shaydaan wuxuu raadsadaa dadka taariku salaadka ah, dadka manad sheegadka ah, markuu asxaan qofka u falo rabo karadeed inuu qaato.
Haddii aan ku qaadi lahaa.
Ay queen of queen.
Laakiin si qurux badan.
Laba naag baan islaaxiyey. How did I do that? Ceebahoodii baa banaanka soo dhigay. Is that islaax? No, is that just literally musiibo iyo fadarada ka hadlayo waay. What the hell do you want from shaitan? You just say "A'udhu billahi min shaitan," he's gonna jump out of your, maxaan ku dhaha, korkaaga meeshuu kaga jira. Soo weysayso, you don't have no shaitan. The heck with you. And how you so pathetically you just say like naaga. Okay, naagaha yaa ka fadaraysta? Marka naagaha ayaga kaligood ma fadaroobin. Son of a gun oo adiga ee anigii aan iska dhalnay ba ahey dariiqa Ilaahay ee xaaraanta aaday, markaana garab iyo heel yeeshay. This is fadarada lagu sheegay. Naagaha meesha ay masiibada kaga timaadaa waxay tahay ma garanayaan waxa dhibka u keenaya iyo waxa dheefta u keenaya. Hadday garanaysana kuma dhaqmayso oo that stupid shaydaanka ee gabadhaa soo qortay baa shaqadiisii qabsanaya. Already ninkii naagtii kala wadada he did it. Waxaa lagu yiri shaydaanka rewardska ugu weyn wuxuu helayaa nin inaag isqabee islaan ah markuu kala diro, literally kala diro. Adi forget about it inaa hiblaayo inta soo fariisatid tiraahdid kan buu ahaa, keer buu ahaa, kadhiish buu ahaa, kii kale quusu ahaa kaale. Who fucking cares? Ummadaas Nebi Maxamed aad arkayso, gaal iyo islaan inta ku jiro, laba isu tigtaa iska dhashay. I don't know how they did it and I don't care. Muhiimadda ma aha siday u sameeyeen, muhiimadda waxaa waaye baycaddaas siday usoo korisay bulshadan Soomaali la dhahayo dibadda degan. Gaalka uma dhaqmo siduu qofka Muslimka u dhaqmo.
Fadara macnaha literally waxaan ka wadaa ninka gaalka ka xishoonaya Soomaalida waxa ay samaynayso. Waa idinka ilooba nebiga kelmada la dhahaa kulligan tabeeba xeririna duulada iska dejinaya mingis iyo boorane nebigii alca nebigi nebi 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 nebiga. Adi maxaa ku tartay nebiga agtiisa? Orod ku maray, maxaa ku tartay nebiga? You are here talking about gasac naag ninkii galay intuu la ekaa, mitirkiisii ma weynaa ma yaraa? What the hell, what the hell aa ninka tahay? Marka ninka raggii la fadilay, aayadda lagu fadilay, الرجال قوامون على النساء la yiri, qiwaamkii iska daayay, isagii baa dhegaysanaya fadarada, luuquu ka dhegaysanaya, taraaguu ku dhegaysanaya, masaajidka markuu kasoo baxu dhegaysanaya. Hay'adda waa idinka hadda Soomaalida jannada u socotoy. Jannadan Kaaraan jaygii laga soo qaada ma ahan ee guryaha xaaraanta lagu dhisa iyo guryaha xalaasha ah. Jannada acmaalu saalix ay rabtaa, acmaalu saalax. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba Ilaahay kaa fogeynaya inaad ka fogaatid, saaxiib, wiil iyo gabar. Ani waa ay nici kartaa, me and my stupid gano waa ay xaman kartaa, anagoo kusoo qabta waa dhihi kartaa shiikha. I have never said ani shiikha ahay ever. Are you crazy? Shiikh qofka ugu horreeyo la cadaabayo oo aayadda ku sheegta haddaa dhega leedahay hoogta oo ba'da adooga banya. Waxaa umalaysaa shiikha inuun dabnaar taabanayn. Yaa kuugu sheegay? Waxaa intee ka keenteen? Adaa iska dhaadhicay. Shiiqa fadarada dadka ka sheegaya ee one sidedka garaacaya ee gabadhaa laga garciyey ee aan ninka sheegaynin ee gabadha keliya ku dhiiranaya, Ilaahay wuu xisaabinaya. Gabadhan garacatay ee ayada dhilada tahay, shuubada tahay, kan tahay, kan kale tahay, magacyada aa u bixisaan, gabadhan keligeed isma uureyn and fact of life. Marka ninkii scot free waa Soomaalida. Ninaa naag dilayo scot free waa.
Cuni weysana gacanteedan kugu siiya.
Ah, excuse me, naag kontoley ah. Ah, let me qof qof for a second. Ciidan baa islaanta dhima rabtay oo lixda. That's an excuse for nin un noolad. A killer has an excuse thanks to a Somali nin. So what are you talking about? Why are you blaming a woman? A woman has produced that nin. Way dhashay, macnaha ma ayna ka dhigin dulli, kama ayna dhigin, kamana ayna dhigin sheekh. Qofka isagaa doorta iraadadiisa, destinyga ada gacantaas kuusanay ku jirtaa. Will be good. You wanna be an A magaciisi H, that's on your time and prerogative-kaada waay. It's your choice. Qof kugula murmayso iyo qof ifka kugu ciqaabayso male. Laakiin hadhow markaad fadaradaadii waxaad dhashay markaad iskala xakameyn weyso oo cambarkaagii aad dariiqa Ilaahay ku shaambaysid, that's on you. Adiga waayo qof mature oo garanaya sax iyo qalad baad ahayd, adaa samaysay shaydaanka ahayd. Haddaad tukan lahayd, haddaad aayadda akhrisan lahayd, haddaad Ilaahay usoo noqon lahayd, waxaasoo dhan Ilaahay wuu kaa saamaxaya. You haven't done a huge human being maadan dilin, qof seef lama aadan aadin. Basically what I'm saying, lacib saqiir waa dembigaada. Soomaalidiya waxay kaaga dhigaysaa waxaan la arkin weligeedii allaheeda gabar laga garcinayay teeriya. Waxaan ku dhahay ahay carabihii iyo carabyaalihii oo laga soo wada farcame. Pointigayga ma ahan taas, ha layska garciyo ma ahan. Pointigayga waxay tahay waxa adiga Ilaahay kaa fogeynayo ka fogo. Okay, adi ma jeceshahay in lagu caayo? Maya. Okay, dadka ha cayn. Adi ma jeceshahay in lagaa dulaysto? Okay, dadka ha ka dulaysanin. Okay, haddaad dulaysatana dariiqa Ilaahay ha soo sarrifin. Gabar cabaadaysa hadda dhehaysa 100 cajaladaan diray, maxaa ka fekeraysa?
Waxaa rabna maantaan sameynaa. Mii maqashay?
Maxaa anaga Hollywoodka baan ku biirayna? Jismigeena iyo jinsiyadeena iyo aayaadkeennii iyo nebiyadeennii calayhi salaam, annaga soo dad muslimiina ma ahayn? Marka aniga ninkaygii i qabo waan jeclaa oo ninkaygii aniga i qaba caawa aniga igu tahadadaya inuu aniga jismigaygii qaawan banaanka keeno. Kii nin Soomaali marka muxuu sameynaya? Waa la iswaraysanaya. Aha, okay, you boss, come on. Kii kale muxuu ahaa? Maduusha, Maduusha iyo Maduusha, whatever, I don't care, that awow of mine. And then who Maxamed Kabareexaanka kama intee la sugu imaanaya? King of king fadaro, fadaro gurigeeda haddaa rabtid inaad ogaatid, habeen Ilaahay keeno gabar islaan ah ee muslimada ee Soomaaliyada ee dhalad ee aabaheedii hooyadeed la yaqaano baa habeen walba wisbi lacag u qaatay. Wisbi lacagta uu qaatay waa naag rabtay inay siiso Siciida. Markay saa tira waxaa laleeyahay abeed wastada ninay jeceshahay. No, nin ma jecli, runtaa jeclahay. Walaalayaalow, idinka inta dibaddaa joogteen, anna dibaddaa jooga.
Maalin Ilaahay keena naag kasta waxay tirahdaa kaniiniya ku socotaa, maxay ahayd, ii sheeg, adoo lagu fuulaya baa lagaa degtay. Each and every one, they say the same shit, but the fact of life is, walaal macaan, markii lay fuulay oo adiga aniga aan waxaan ku dhahay isha garacinaya, adu maxaa qabanaysa inaa abtiye? Let's say that the way adiga aad fadaradaas aa u kala dhigdhigayso iyo oo alcoholadan iyo qaadkan iyo shiishadana aniga idinka iido. By the way, waalida naftirkeeda ku dhahay, Ilaahay imaqlaa, wax la baryo ma aan inaan waalnaadaa la ii qaatay intaa idinka wejigiina fiiqan ee gabadhiina silkeedii iyadoo faraynaysa leefaysa suuqa la iisoo dhigi lahaa. Gabar gabadha ugu qurxan waaye. Gas maanta maxay tahay markii reerkeeda laga hadlayo? Ash is, excuse me, landheerad weye. Marka landheerada marka anaga xayaa alzina noo landheere inay miya. Maanta waxaa iga gadaysaa, normal iga dhigaysaa wasaqad fadaraysatay ee isfaraynaysa suuqa la keenay baa aniga ii leedahay sharafay leedahay. Okay, qofka shariifka ah maxaa marka ugu wacaya? Ii sheeg, what is your choice of wording? Choicekaaga ii sheeg adiga, choicekaaga ii sheeg i dhegaysanaya. Qofka shariifka ah aan weligeed fadaraysanin, aan weligeed calaf helin, ee Ilaahay xaggeeda saa Ilaahay ka yeelay, gabadha maxaa lagu oranayaa marka? Gabadha aan weligeed zinaysanin, gabadha xalaasheeda cuntay, gabadha degan, gabadha aan weligeed Ilaahay guur u keenin ee Ilaahaydeeda yaqiinsan, hadday tan isfaraynaysa leefaysa waxay iska faraysay ee aniga indhaheena kulligiin aad ku wada aragteen, taa markii lagu leeyahay, "Excuse me, Saciid Gacal landheerad waaye." Okay, fine, Mrs Landheero. Markaa isqaawinaysa maxaa ka fikiraysa marka? Nobody su-aalaha adag qof weydiinaya male. Siciida markay weydiiso waxaa leeyahay islaantan aan iska dhex arkay. You should inaa iska kay dhex aragtid. Arme maanta kuu ronta inaa iska kay dhex aragtid oo aad ka soo noqoto xadka aad taagan tahay. War qaawaniyaa naloo dooraa ku dhahay, qaawaniyaa naloo dooray. Literally intaan Dubay tagay anoo gabar muslimada aan waxaan soo gaday xaadayda. Markaan saa gacantayda dhaho, xaadayda muuqata, xaadayda muuqataan ku labisanayaa. Nina ay qaba rag ah shahaadanaya, qiranaya inuu sunni yahay, muslim ah. You effing imagine that? Nin rag baa naagtiisii saqbarkii salaq salaq salaq, beerkeedii, buufkeedii, macmacootigeedii, the whole lot is clear. Habeen waayo jirkeedii wuxuu u iftiimayaa kaala arag, sabca samaawaadka laga arkaya. Marka qofka aakhiro ma lahan, qofka waalid ma ahan, qofka xil nin ma qabo. Aawe dayuuski qabataa? Literally doofaarkii qaba aawe? Jawaabta kaas waaye. Laakiin adigio nin raga, adigio nin raga, naagahaasaad ugaarsanaysaa. Marka adigiyo taadii guriga uga soo tagtay ilmahaada, marka waxay kula tahay gabadhaadii iyo naagtaadii inay badbaadayaan. Xaashaa lilah. Soomaaliya, runta wax idiin sheegaa laadihin. Cilmiga aa adiga taqaanid waa la xishootaa. Waxaan arkay aniga dad intii care, why shouldn't I even care? Seenan aniga oga dhiidhiyin, seen oga dhiidhiyin cunug yare quruxda Ilaahay siiya. Haddaa aragtid gacan loo dooray ayadoo iska fadaraysanaysa, isleefleefaysa. Annaga Faransiiska aan annaga farac iyo fir ku yeelana. Of course waa ku yeelana, qaara xagga naga jira. Let me correct my stupid Somali u siciiday. Okay, hal iyo laba xagga naga qaldantay. I have to say that for the sake of argument, but that's not the point. The point is gabdhaha Soomaalida porno site-ka laga jira never ma laga heli jira, never. Why maanta aan wada xidhan caqliyaradii igu jirta ku sheegaya. Okay, that stupid handsome human being wuu i furay, ilmihii iga qaatay. Why do I have to be sharmuuto? Marka asaga ilmihiisii qaatay, Ilaaha u baneeyay. By the way, aniga markuu guriga hooyada iga soo qaadanayay, I was snella kaala arag nacnaciina con shukulatini ahay. Brother, waa isfahmi weyne. Marka asaga dartiis ma u fadarooba. War walaali macaan, horta aqliga inta ka keentay inaad wallahi billahi ina ayeeyo ina awowo, I don't know whatever aan ani adiga isku nahay subaxa saaka ah. I just wanna ask you something. Anaa sola kaa tegay, soo adi xayaatadaada upside down waxaa uga dhigaysa, isfaraynaysa dariiqa Ilaah imaanaysa. Kabacdi marka laandheeraad noqonaysa naa dhegeyso, adiga ilaankaaga dheer ee aad fariisanaysaad afka ku sidatay subaxa saaka, adiga meeshaad istikfaarullah dhihi lahayd dadka. Yaraanteyda waxaan maqli jiray heblaayo kaa indha adag. It is true. Only a Somali woman who did everything wrong publicly can come to you and say, "Excuse me, ilaankayga baa dheer." Okay, fine. Ha ku dheer adada. Rest assured ku dhahay, xisaabaa taal.
Waxaanad aad normalka nooga dhigaysaan, gabdhahan iswada faraynaya iyo wiilashan iska wada duubaya, it's not normal. Nimankan ogolaada naagahooda inay qaawan yihiin ee guriga ka tagaana normal ma ahan. Aniga ma aqaano haddii Africa lagaa keenay iyo haddii El Erfid iyo Garasbaaley iyo Garasbinto meelihii aan ku shirbayno, ku boodboodayna sida qolooyin waxaan ku dhahay cerka laga soo riday. Reerka aniga aan ka dhashan sheegaya, gabar inta soo galaysa waxay leedahay: "Mugahe mugow ileeyahay, haddii Eebbe idinkeed leeyahay waa bislaatay, ma asaga idhaho waa ku aroosa." Oo markuu asaga ku dhahaya, adigu ma Ilaahay ka baridid, qiyaamka usoo kacdid oo dhahdi: "Nin saalax, Ilaah albaabka iisoo istaaji." Why do you expect horta adi in wax lagu Soomaalida entitled kulligood? I don't expect shit. Stupid yahay bislaatay. Haddaad qooqda, orod raadso, kuwii shirbay raadso, shuban abkaha iyo isirkaaga hoose ha dile. Maxaa meeshaan la soo galaysaa oo lasoo midda kale aabbaha iyo hooyada iyo heart attack inuu dhinto? Warkaalay, idinka dadka ma dhalan miya? Keligiin idinkoo socda cer ka soo dhacdeen sidii roobkii. War gabdhahan dad islaan ma dhalin miya? Soomaaliya igula nool. Aniga akhlaaq darrada waxaa iga daran diin darrada ay la salaq salaq leedahay ee isla fiican tahay. Faarax hebelow, the best rapist, gurtub qarjac qurdo. Okay, fine, you do. Marka wixii kugu yimaada, markii saf inta lagu geliyo, Telegramka lagu dhigo, aniga ha iigu soo oynin. Daahir Cabdulla Caliso ha ka soo raadin naxariis. Geedkan adigu Ilaahay lagu ahaada meelaan arkay oo halis ugu geliyey oo aan la arkaynin aan ku dhahay, unless adiga aad rabtay inaad kala feedid maane. Gabdhihiina Soomaalida, wallahi, tan dibadda joogtay iyo tan dalka tan caawa dhiiqaysanaysa, walaali macaani, tan acmaalo janno lagu galay ma aha. Ninkaas hadduu ku furo, nolol samayso.
Firaaj iyo saaxiibtiisa.
Caruurtii ma kari weyday, asaga farta ka saar. Diinta Islaamkaa qabta inuu koriyo, dabaal baro, salaad baro, Qur-aan baro, aabbaha lagu waajibiyey. Heblaayoy ceerta ku qaadanaysa gaalada ayadoo shaqaysan karto, ani iga wab weyn, aniga Siciida literally ee kashbaxay ee kuuskuusatay ee macmacootay Soomaaliya markay timid ilowday sizekeedii. Ilaahay i maqlayan ku dhahay, Ilaahay i maqlaya, wallaahi wabilaahi otallah, everything that you do, xibnahayga laabmaya ee double jointiga ah waa la weydiinaa what they did. If you think I'm gonna have a jannan galaya, you are crazy. Soomaaliya ka dhashay, jannada inta ii taala Soomaaliyan ka dhashay igu takooraya. Habeena Ilaahay Abgaal iga dhiga, habeenaa Habargidir hooyada ka dhiga. Soomaaligaasaa raba inuu intuu meel soo fadhiisto iigu shakeeyo janno inaan galaya. Janno ma ahan guriga hooyada albaabka aad ka furaysa, aad dalaq dhehaysid. Janno waxay rabtaa waxa Ilaahay uga fogaanaysaa cabsidiisa. Cabsi Ilaahay markaa u tukanaysid, cabsidiisa u tukanaysaa, uma tukanaysid siciida istusinaysaa iyo baarka lagaa arkaya iyo masaajidka waxaan ku dhahay waxaa ku tagtay qamiis cad iyo ma aqaana de whatever oo expensive aa gadataan. Dadkiina showga dhigaya, Ilaahay wuu ku arkaa, quluubtana wuu ku arkaa, isagaana shala ku abuuray 50,000 sano ka hor intaadan imaanin. Magacaaga ku qorna iraadadaada, aayadda kuu sheegaysa. Whoever you are, whenever you say saaca inaa hadlo way qorneed.
Aniga uu farxad fara badan uu noo Jirtana uu nooga haro.
Adi laakiin maxaa samaynaysaa? You judging me.
Keliya waxa loo
You have a problem inaan duqubay. You have a problem inaan runta kuu sheegayo. You have a problem that I can be this Like sida Ilaahay iga dhigay ee iga yeersiinaya baa adiga dhib u aragtaa.
Cunayo jabaati.
Markaan aniga adiga arko, ballanaa qaadaysaa, ma oofinaysid.
Anigaa geedka cunto usoo sameynayo ku dhahay. Kadibna
Literally. Man gasha aczam wa ashraf wa afdal says that. Waa siinaysaa, waa manad sheeganaysaa.
Ayaan ku duceysanaya, anaa sameeya.
Maxaa subax kasta Mustafa iyo ka maqashaan? Ilaahay muxuu ugu necab yahay dadka baahan cuntada siiya, dharka siiya, wax siiya, sheegta. So what do you do day in and day out for the past 30 years? Aniga dibadda waxaa u diray kan yaa ku weydiistay? Waxaad dirtada Ilaahay kaa suurtageliyada waa waxaad ka maarantay. Big freaking deal. Taniyo tiyaan ku dhahay, taniyo Nebi Aadan aa wax laysi siinaya. Laakiin Soomaalida dhaqankeeda waxa laga xishooday ku xaragoota. Hadda waxaa imaaday class professorin sexology aa imaaday. Gabadhii shalay ka xishoonaysa inaa uur leedahay, dadka ka qarsan jirtay, maanta dariiqa waxay la fadhidaa ninka geedkiisa siduu tiro intuu la egyahay iyo ma aqaan dhir intuu la egyahay, shaqada intuu qabanayo. Anigoo waa fahmi waay dhinacan balaayadan in layska daqro waay bahashan in layska gooyo waay. Labada qayba hoose ma aragtay wixii israadsanaya, wixii kala dega.